Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa qodobo kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaad Oromiya ka tirsan oo dad shacaba ku laayay degmada Qarsaaduule ee gobolkaasi Liibaan. Biyo la-aanta ka jirta gobolada deegaanka oo sii korortay iyo cabashada shacabka oo tirabeel noqotay, iyo weliba shaqaalihii degmada Sallaxaad oo ka cabanaya mushaar jarid joogto ah oo maamulku ay kula kacayaan. Aan ku bilownee, biyo la-aan iyo jiilaal kulul ayaa si weyn u saameeyey shacabka deegaanka, gobol, degmo iyo weliba tuulaba. 90% tuulooyinka deegaanku waa oomane, baraakadihii ay biyaha ku kaydsanayeenna waa ay ka qalaleen. Gidhibyadii ama biyo fariisinadii ay intifaacsan jireenna si lamida waa ay ka qalaleen. Ceelal si caadi ah uga qodan oo inta badan dadku ka cabaan ma lahan, oo badanaa dadka miyiga waxay noloshooda isaga tiirsan tahay biyaha la dabo xilliyada roobka ah oo ugu dhaca balliyada ama meelaha godan ee biyuhu ku aruuraan. Sawiradana waa qayb ka mid ah dadkii uu sida weyn u saameeyey jiilaalka daran ee ka jira deegaanka. Qabalahan ama tuuladan lagu magacaabo Maramaydh oo ka tirsan degmada Horushagax ee gobolka Nogob, shacabkoodu waxa ay horay uga cabi jireen ceelbiyood xagaagii Cabdi Iley u qoday tuuladaasi. Inkastoo ay muddo ku soo moodeen, haddana waxa ay ku kaban jireen balliyada ama gidhibyada biyaha ay ku keydsan jireen, iyagiina waa ay ka gureen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jabay matoorkii waraabinayay qoysaskaasi ku noolaa tuuladaas iyo tuulooyin kale hoos yimaada. Matoorkii halkii loo cilad bixin lahaa oo dadkaasi deg deg loogu howlgeli lahaa, qolyaha maamulka degmadaasi matoorkiiba waa ay soo qaateen oo la soo aadeen gobolka, dibna uguma aysan celin, loomana cilad bixin. Aafada ku habsatay qolyaha maamulka deegaanka ayaa ah iska badaa waxtar kale, haddii uu ceel kuu irmaanaa uu kaa cilladoobo oo weliba cillad yar oo saacado lagu xallin kara ay ku timaado, waxay isku dayayaan inay ishaasi kuu irmaan kaasii xidhaan, waxqabad kaleba iska dhaafe. Bulshadii matoorkii looma dayactirin, dib looguma celin, biyodhaan looma sameyn. Masaafo ka durugsan tuuladaas oo ugu yaraan dhowr saacadood loo soconayo ayay si ka raadsadaan biyaha. Dhibaatooyinkani ma haysato tuuladani Horushagax laga maamule, waa tirabeel, inta badanna way haysataa degmooyinka iyo gobollada deegaanka. Waxaadba moodaa in qolyaha maamulka tuulooyinka ay ku ducaystaan inay ceelasha matoorada leh cilladoobaan si miisaaniyad loogu qabto, halkaasna ay oga helaan sunuud yar oo ay ka musuqaan shacabka, mashruucana ay ka dhigaan mid soo jiitama. Dhanka kalena, shaqaalaha degmada Sallaxaad ayaa ka cabanaya dhanka mushaaraadka. Labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaa maamulka degmadaasi ay mushaaraadkii ka jarayeen shaqaalaha rayidka ah, kuwaasoo aan la ogeyn sababaha keenay arrintani. Ma ahan lacagihii hore looga jari jiray ee ku aadanaa qaaraanka xisbiga, tabarucaadka biyo-xireenka iyo wixii la mid ah ee shaqaalaha mushaarkooda laga kala dhantaali jiray. Tani waa mid cusub oo la xiriirta deen uu sheegay maamulka degmadaasi Sallaxaad in lagu leeyahay oo ay gudayaan. Guddoomiyaha degmada iyo madaxa maaliyadda degmadaasi ayaa sheegay in degmada lagu leeyahay lacag 1 milyan iyo dheeraad deen ah, oo dabcan lacagihii dakhliga laga soo xareyn lahaa ayay leexsadeen si ay u gudaan. Waxay ka tustay in mushaarka yar ee shaqaalaha dib loogu noqdo lagana jaro xoogaa gunooyin ah. Qolyaha maamulku inta ay u fakareen shaqaalihii, ileen xoog ogama jari karaane, waxa ay la yimaadeen xeelad. Waxay u degeen shax ah in ay shir u qabtaan oo ay isugu yeeraan shaqaalaha, kuwaas oo ku dhiirigelinaya shaqooyinka ay hayaan, sidoo kalena shahaado sharaf guddoonsiinayay oo shaqaale kastaaba lagu ammaanayay, lana sheegay in la dallacsiin doono oo boos ka sarreeya booska uu joogo loo dallacsiin doono. Labadii bilood ee ugu dambeeyey maamulka Sallaxaad qaabkaas ayay u baaranayeen jeebka shaqaalaha rayidka. Dhankaa iyo degmada Qarsaad Duulle haddaan aadno, maleeshiyaad ka tirsan Oromiya ayaa bilaabay bilihii ugu dambeeyey ugaarsi ay ku hayaan shacabka degmadaasi Qarsaaduule ee gobolka Liibaan. Sida aan xogo rasmiga ku helnay, degmadaasi shacabkeedu waxay dhibanayaal u noqdeen weeraro joogto ah oo ay ku soo qaadayaan maleeshiyaad ka tirsan Oromiya. Tuulada Harabatuun oo 7 kilomitir u jirta degmadaasi Qarsaaduule waxaa shalay ay ku dileen qof shacab ah.
Sidoo kale bil ka hor ilaa dhowr qof oo shacaba ayay sidaan oo kale ugu dileen weeraro dooxateysi dhabagal ah oo ay ku sameynayeen shacabka degmadaasi. Raxan ka tirsan Oromada ayaa soo istaagaysa waddada dheer hareeraheeda, taasoo xiriirisa labada deegaan, waxaana ay rasaas huwinayaan wixii ay arkaan oo waddadaasi maraya oo dabcan Soomaali ah. Shalay gelinkii hore weerar ay sidaasoo kale u soo qaadeen waxa ay ku dhaawaceen hal qof oo shacab ah. Isla duhuradii mar kale ayay soo qaadeen oo ay weerar kale ku dhaawaceen laba qof oo kale, halka maqribnimadiina ay dhaawaceen wiil kale oo xaaladiisu ay halis tahay. Si guud bishii ugu dambeysay ilaa afar qofood oo rayid ah ayay ku dileen weeraradaasi dhabagalka, halka shalay ay dhaawaceen ugu yaraan afar qofood oo laba ka mida ay xaaladoodu aada u liidato. Shacabka degmadaasi Qarsaaduule ayaa shalay maqribkii damcay inay ku baxaan maleeshiyadan nafta u keentay oo weerarka kusoo qaadaysa, inta badanna daadinaysa dhiigga shacabkooda, balse maamulkii degmadaasi ayaa hor istaagay oo ku amray inay ka warsugaan maamulka, kuwa oo la xaajoon doona dhanka Oromiya, balse aysan shacabku wax tallaabo ah qaadin. Inkastoo aysan wax ciidana ku sugnayn gudaha magaaladaasi marka laga reebo ciidamada maleeshiyada iyo dadka shacabka, haddana cabsi badan ayaa jirta oo shacabku inta badan waxay u adeeg doontaan dhankaasi Oromada oo noloshoodaba 90% ay ku tiirsan tahay. Biyaha hadda waxay ka cabaan dhanka Oromada oo waa ay ka soo dhaansadaan badanaa. Isgaarsiinta iyo adeega korontada sidoo kale waxay toos uga helaan dhankaasi Oromada. Sinaba uma huraan shacabku inay isticmaalaan adeegyada Oromiya, oo xitaa waxaa suuragal ah mararka qaar inay adeegyo caafimaad u raadsadaan dhankaasi Oromada. Soomaalidii horumarkii laga qadiyey waxay adeegyadii laga cunaqabateeyey u doonanayaan dhankii Oromada. Oromadu dhul bay rabtaa oo ay doonaysaa inay Soomaalidu ka qaadato, iyaguna Soomaalidu ma rabaan intaa ka dhulkooda ka mida la qaato. Adeegyadii asaasiga ahaana way ka rabaan dhankooda inay ka helaan. Waa se arrimo aan isqaadan karin, haddana ay isaga qasban yihiin Soomaalidu in dhibta ku dhacaysa mararka qaarkiis isaga dulqaataan. Maleeshiyaadkan dhabagalka sameynaya waxay isugu jiraan shacab iyo ciidamo ka tirsan Oromiya. Wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.